Nin la yiraahdo Cabdulqaadir Khan oo ninkaa la yiraahdo aabbaha u ah nuclearka, taariikh dheer buu leeyahay. Qiso la sameeya jirto, waxaa lagu soo dhoofiyey, maxaan ku yirahda, bahalkan meydka la geliyo, nacshiga. Nolol iyo geeri bay u tahay. Maxaan ku yirahda, 170 madax oo nuclear bay hadda leedahay bale 2025-tii macluumaadka ah. Waxay haysataa sawaariikh Israa'iil gaaraysa. Hadda saaruuq Shaahiin 3 wuxuu gaaraa 2750 kilomitr gaaraa. Israa'iil iyo xagga waa gaariyaa oo nuclear qaadaya. Yani dhowr jeerna way sheegay yiraahdeen Tel Aviv ilbiriqsiyaan dhulka kula sameynaa bay dheheen haddii la taabto nuclearkeena. Hindiyana sidoo kale waa duqeynayaan. 75-tii ayuu ninkii la oran jiray Dulfaqaar Bhutto, xilligaasoo ra-iisul wasaaraha, ayaa hawshan bilaabay. Hadalkiisa cankaa waatuu yiri oo haddii aan rabno aan cunne geedaha iyo caleemaha, aan gaajoonna haddaan rabne waa samaysanaya nuclear.
Annagu rajo ma leenahay oo nuclear ku yeelano? Sidee soo xakameyn kari lahayd?
Saaruuq magaalada Muqdisho saaruuq u soo socdo, Turkida dhihi maayaan ma waxa u socotaa madaxtooyada mise waxa u socotaa aeroboorka mise saldhigeena, waa ka hortagayaan. Malay sida la malaynayo inay kayd shidaalo aada u weyn Soomaaliya ku jiro, ilaa macluumaadka qaarkood ay leeyihiin Soomaaliya waxay noqon 200 bilyan meelahaas buu kaydkeedu gaaraya iyo ka badan laleeyahay.
Marka rajada way fiican tahay.
Markaas kale rajadu aad iyo aad ay u weynto, macnaheedu waddan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Ogaal TV. Maanta waxaan halkan markaas ka gelaynaa barnaamij diiradda aan ku saareyno sida Bakistan ay ku heshay hubka nuclearka, ciddii sababta u ahayd, sida ay reer galbeedka uga qarisay, iyo xogo badan oo dhammaystiran oo ku saabsan sirdoonka iyo sida ay ku heshay Bakistan hubka casriga ah ee nuclearka ee hadda lagu qadariyo. Haddaba waxaa daawadayaal ii marti ah Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cilmi oo ah qoraa, weliba qoray buugga Hirshabeelle Gaashaanka iyo Matoorka Dowladnimada Soomaaliya. Isaga ayaan soo dhaweynayaa. Ugu horeyntii ustaad, sharaf ay ii tahay inaan wareysigan kula yeelanayo. Soo dhowo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay, soo dhawow.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Dowladda waddankaasi Bakistan hadda waxaa la yihahdaa, indhaha casriga markaan hadda ku fiirino ee waqtigan, waa dowlad awood leh oo wax walbaa ka dhammaystiran. Awooddeedaas marka waxay gaarsiisay in quwadihii waaweynaa ee dunida ay dhexdhexaadiso ayada. Markaan gadaal u laabano, sidee Bakistan hub nucleara iyo bilowgiisa see ku bilowday, iyada oo adduunka ay kusii jeedaan, iyada oo waddan muslima, see ku bilaabatay sheekadaas?
Horta nuclearka Bakistan waa inay yeelato waa arrin cajiib oo dhinacyo badan bay cajiib ka tahay. Oo Bakistan waa wadan faqiira oo dadkiisuna aada u badan yihiin. Inay nuclearka samaystaan waa arrin cajiiba. Arrin cajiiba waxay ku tahay inay noqotay qumbuladii koowaad oo wadan muslima samaysto. Sidaa daraaddeed waxaa la yihahdaa alqumbula adariya alislaamiya la yihahdaa. Taasna cajiibi ka cajiibna waxay ka ahayd inay Israa'iil iyo Maraykanka inay ka fakato oy samaysato. Israa'iil Ciraaq nuclearkeedi waa burburisay, Suuriya waa burburisay, Iiraan waa weerartay intaasoo jeer oo dagaalka hadda ugu dambeeya sabab ugu yahay. Marka markii dhinacyada laga fiiriyo waa arrin cajiiba inay samaysato. Qisay marka leedahay. Haddaan marka soo bilowno, Bakistan nuclearkeedu ma aha mid oo markaasi lagu dhawaaqay ama la qarxiyo oo 98 mid bilowday. Waa mid tan iyo kontameeyadii soo socday. 53-dii waxaa jiray mubaadaro uu lahaa madaxweynihii Maraykan markaas Eisenhower, uu yiri in uraniumka loo adeegsado iyo teknolojiyada adara in loo adeegsado si nabadgelya oo adduunka lagu faafiyo. Mubaadaro saasuu lahaa uu ka shaqeynaya. Marka iyagoo arrintaa ka faa'iideysanayo ayay waxay sameeyeen nuclear, muxuu ahaa barnaamijkeeda nuclearka. 55-tii waxay heshiis la galeen Maraykanka in loo sameeyo baaritaanka iyo buxuusta la xiriirto nuclearka iyo warshado ku samaysan oo dhaliyo korontada.
Iyo Maraykanku markaas aad rag badanoo muhandisiina iyo culamaa u tababaray. Marka sidaasuu marka kusoo socday oo ilaa la sameeyey qeybta muxuu ahaa buxuusta la xiriirto adara Bakistan. Waxaa marka 65-tii meelahaasna ayaa la sameeyey. Xiliyadaas 65-tii meelahaas waxaa la sameeyey mafaacilkii May 71-dii, mafaacilka koowaad oo ku dhisan daaqadan ama korontada laga dhaliyo, waxaana u sameysay Canada. Haddaan marka ka hadalno markii ugu horreysay oo ay ka fikirto dowladda Bakistan inay si military u adeegsato, waxaa lala xirinaya 71-dii ayay waxay sheegatay Bakistan 71, 72-dii meelahaas Hindiya inay samaysteen qumbulad iyo bamkii nuclearka ahaa. Isla 72-dii waxaa meelahaas Bakistan ka go'ay.
71-dii qayb Bangladesh ku go'day bariga.
Bangladesha ka go'day. Bangladesh oo Hindiya ciidankeedii meesha jooga xataa Bakistan waa la qabsaday, waa aad bay marka uga xanaaqday. Xilliyadaasna waxaa jiray oo sirdoonka Bakistan ay ogaadeen inay Hindiya ay ku jirtay inay samaysato nuclear. Taasaa marka waxay ku dhalisay in iyagana ka fakiraan. Waxaa marka 76-dii ayaa marka ugu horreysay markay bilaabaan inay iyo 75-tii, 75-tii ayuu ninkii la oran jiray Dulfaqaar Bhutto, xilligaasoo ra-iisul wasaaraha, ayaa hawshan bilaabay. Hadalkiisa cankaa waatuu yiri oo haddii aan rabno aan cunne geedaha iyo caleemaha, aan gaajoonna haddaan rabne waa samaysanaya nuclear, waxaan awood le isku geynaynaa. Waxaa marka jirtay nin la yiraahdo Cabdulqaadir Khan oo ninkaa la yiraahdo aabbaha u ah nuclearka. Taariikh dheer buu leeyahay, laakiin 75-kii meelahaas ayuu barnaamij ka soo galay asuu markii Bakistan ay tijaabisay.
Hindiya tijaabisay.
Hindiya markay tijaabisay ayuu wuxuu sameeyey xiriir la soo sameeyey. Markaas wuxuu ka shaqeynayey oo cajaa'ibta barnaamijkan ka mid ah Holland mashruuckeeda oo shirkadeeda oo ka shaqeyso arrimaha bacriminta nuclearka.
Sheekada Cabdiqaadir waa u tegaynaa, laakiin Hindiya iyo Pakistan tan iyo 71-dii miyay saas isku fiirfiirsanayeen iyo wixii ka horreeyey oo sabab u noqotay inay Bakistan ka fikirto? Tusaale ahaan hadda 1974-tii ayay tijaabisay markii ugu horreysay Hindiya. Marka ma waxay soo jiitamaysa ilaa iyo inta ay Bangladesh Bakistan ka go-eyso? Ma cabsiyaa keentay inay Bakistan ka micnaha ay dadkeeda iyo ummadeeda u baqato inay noocaas ka fikirto is leedahay?
Ha, horta si aan haddaan ogaano, Bakistan waa wadankii muslimiinta mandiqada degan weye. Intii Bakistan waa isku jireen. Markii dambe dee culays badan ay muslimiintu la kulmeen, waxay muslimiintu go-aan ku gaaray inay samaystaan wadan u gaara. Saasaa Bakistan lagu aasaasay. Markii marka ka go'da Hindiya, aad bay muxuu ahaa arrintaas u diidaneed. Dagaalo badan baa dhex maray, siraac baa ka dhexeeyey iyo culays badan oo muslimiinta xataa dhinaca ku nool. Muslimiintii deganaa Hindiya o dhan baa lasoo raray, waa lasoo qaxiyey, dagaalo badan baa dhex maray. Laba wadanoo marka xifaaltamo wa oo ka dhexeeyo iyo isfiirsi wadankii hor istaagaya weeye. Markii marka nuclear samaysatay, yani Hindiya waa ka awood badan tahay, waa ka tiro badan tahay, waa ka ciidan badan tahay. Haddii marka nuclear haddana ku darsatay, arrintaas waxay noqotay fajiciso iyo arrin aan loo dulqaadan karin. Taasaa keentay marka inay ka fikiraan si dhaba, weliba si xoog ku jiro oo weliba sidaa fudud oo waktigaa yar koobana ayaa
ay uga fikirtay. Markaan usoo laabano arrinta Doctor Cabdiqaadir Khan, door intee la egu dalka dadka Bakistan ku leeyahay, qiimo intee la egu ku leeyahay Bakistan markii awoodda loo fiiriyo uu siiyey waddankaas?
Cabdulqaadir Khan runtii qisooyin badan baa laga sameeyaa. Waa nin noqday waxaa luqada Carabiga lagu yidhaha ustuura. Waxaana keenayday dabcan ninkii aabbihii nuclearka Bakistan. Waa nin ku dhashay Hindiya, magaala yidhaha Boyaal, 1936-dii, qoys ahludiina ka soo jeedo. Aabihiis jaamica islaamiga ka baxay. Dadkiisa marka way soo qaxeen, khaasatan walaalihiis iyo asagaba Bakistan ay usoo qaxeen. Halkaas wax ku bartay. Shaqo iyo markuu ka waayey Bakistan, markii dambe wuxuu aaday Yurub. Halkaasuu jaamacaddii iyo ku dhigtay doctora iyo magister iyo ku diyaariyey. Markii dambe marka Ilaahay wuxuu qadaray inuu ka shaqo helo, inkastoo nin jecel waddankiisa inuu ka shaqeeyo, laakiin maxaan ku yidhahdaa, markuu shaqo ka waayey ayay waxa keentay inuu Yurub u shaqo tago. Wuxuu marka Ilaahay markiis ka helay shaqo shirkad Holland ah oo arrimaha bacriminta ka shaqeynaysay, bacriminta uraniumka. Arrintii marka waxaa dhacday oo xoogaa marka mashaakil baa shirkadda haystay oo inay mar walba ay ku fashilmaysay. Asaga arrintii marka la wareegay, horumar badan buu ku sameeyey. Waqti yar gudaheed buu ku guuleystay inuu horumar shirkaddii gaarsiiyo. Taasaa waxay keentay in albaabo badan loo furo oo sira. Isaguna nin hami ku jira buu ahaayoo wax ka maqan yihiin xilligaas oo 75-tii meelahaas uga. Taasaa marka waxay keentay inuu u dhaco macluumaad aada u sir u ah. Markii dambena markuu macluumaadkaas helay, dalkiisuu la soo xiriiray. Waxyaaba cajiibka ka mid ah inuu haddana rag badan la soo xiriiro dalkiisa ka mid ah oo aan loo jawaabin. Markii dambe ra-iisul wasaarihii buu waraaq u diray oo leeyahay, "War macluumaadkaasaan hayaa, waa inaan nuclear samaysanaa." Waa ina arrintii marka Dulfaqaar Bhutto baa la qaaday, aadna ugu qancay. 75-tii buu Bakistan tegey, waa ka noqoyey. Markii dambe waxaa la yidhi, "Soo guur." Qisadu kusoo guuray qiso cajiib aheedoo waxaa weeye nin markaas wuuna dareemay asaguna in lagu daba jiro oo sirdoonka Holland, sirdoonada reer Yurub iyo kan Maraykanka waa ku daba jireen. 76-dii marka wuxuu gaaray inuu usoo xilliyada fasaxa sanadka dhammaadkiisa ayuu damcay inuu soo aado. Marka qorshaa loo dejiyey sirdoonka Bakistan inuu yiraahdo waa soo noqonayaa fasaxan, muxuu ahaa, fasax caadigu soo qaatay. Qiso la sameeya jirto, waxaa lagu soo dhoofiyey, maxaan ku yirahda, bahalkan meydka la geliyo, nacshiga, taabuud baa lasoo geliyey. Waxaas waa iska qisooyin laga sameeyey, laakiin si cadoo la arkayo ayuu ku soo baxay, laakiin inuu fasax ku tagayo soona noqonayo. Markuu markaagaa tegey, xataa waxa weeye cabsi laga qabay in la beegsado iyo lagu daba jiray. Wax cajiib iyadana in markuu rabay inuu kasoo soo baxo, sirdoonka Holland ay damceen inay qabtaan. Waxaa dhacday marka sirdoonka Maraykanka markaa codsaday in la joojiyo arrintaas. Weliba waxaa jira nin Holland ah oo ninkan dacwad ka gudbiyo, ninkan waa ka shakiyey inuu macluumaad badan gudbiyey ninkan. Ninkii waa la xiray.
Sabab?
Waxaa marka loo xiray, waxaa sirdoonka Maraykanka waxay u arkeen ninkan inay hayaan fure ay haystaan ama khayd. Haddii la xiro, laga yaabo inay nuclearka Bakistan oo dhan ay waayaan meelu ka socdo iyo meelu u socdo. Marka inay macluumaad badan ogaadaan bay rabeen, maadaama weliba ninkan dee macluumaad khatara gaaray inay ogaadaan. Midda kale, ismaysan lahayn sida fudud bay nuclear ku heli doontaa Bakistan. Marka waxay ninkii waa la xiray Holanka ahaa.
Dacwada gudbiyey.
Haa. Dacwadiina waa Waa la laalay.
Waa la laalay.
Mar dambe xataa naa garsoorka Holland ka tirsanoo damca inay dib u baarto, waxaa la sameeyey, waxay markay baartay waxay ogaatay in malafaadkii dhamaaba la waayey, faylkii dhamaa oo ninkaas oo lagu maxkamadeynayay iyo dacwadii loo gudbiyo dhan waa la waayey.
Tixraaciisii dhan la qariyey.
Waa la qariyaa. Waa sirdoonka Maraykanka iyadoo markaa lagu eedeynayo, si lagu eedeynayo. Waxaa dhacday marka saasaa marka uu kusoo tegey. Waxaa marka Ilahay cajiibkiis noqday ninkaas markuu marka meesha yimi, Barnaamijkii nuclear ee markaas Bakistan meesha ka jiray iyo hay-addii u qaabilsaneed kumuusa qancin oo dhowr jeeroo wax la sameeyey waa lagu fashilmay. Marka wuxuu codsaday in barnaamij gaara asagu inuu samaysto. Marka ra-iisul wasaarihi waa u ogolaaday. Wuxuu samaystay mafaacil nawi oo la yiraahdo Kahuta la yiraahdo oo asaga u gaara. Markii dambena magaciisaba lagu bixiyey oo asagu uu dhisaankii samaystay, asagu qaabkii samaystay oo maxaan ku yidhaahdaa u gaara. Dadaal badan uu ku bixiyey. Waxyaaba kale marka cajiibka waxaa kamid ah Bakistan 78-dii meelahaas culeysyo badan baa la saaray markii laga waariyo barnaamijkooda. Maraykanka culeysyo badan saaray, macuunaad iyo dhaqaale la siin jiraa laga jaray markii dambe. Laakiin Ilaahay cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah 79-kii ay Maraykanka go'aan waxay ku gaareen in Midowga Sofiyeet lala dagaalamo oo la jabiyo, Afghanistan lagula dagaalamo. Bakistan marka waxay noqotay meeshii koowaad oo saldhig u noqon karto. Sidaa daraaddeed mawduucoodii indhaha laga laabtay, iyaguna waa dadejiyeen. Waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah 80
Laga sii jeeday boobsiyeen.
Way boobsiyeen oo waa dareemayeen inaan loo ogolayn. 83-dii baa marka waxaa dhacday Holland dacwad laga furay oo maxaan ku yidhaha in arrintii Maraykanka codsaday in arrintaa la joojiyo.
Arrinta Cabdiqaadir Aqaan.
Cabdiqaadir, haa. Hala joojiyay dheheen oo dabcan saysan Bakistan aysan uga caroon oo dee dagaalka xilligaa dagaalkii waxa socdo mujaahidiinta Afghanistan ay ku jiraan oo Maraykanku tababarayay Afghaaniyiinta si ay ula dagaalaan Midowga Sofiyeet. Howl adag bay ku jiraan markaas, sirdoonka Bakistanna uu ku jiraa. Sidaa daraaddeed inay isku dhacaan maysa dalbin oo weliba dee in keliya ma ahayn, waxay Maraykanku codsaday in la joojiyo arrintaas oo guud ahaanba feelka. Arrintaasna waxaa kashifay, maxaan ku yidhaahdaa, 2005-tii ra-iisul wasaarihii xilligaas 83-dii ee Holland ay Maraykanku ka codsadeen sirdoonkoodu in arrintaa la joojiyo. 79-kii sidaasi marka ilaa iyo 80-meeyadii intii dagaalka lagu jiray bay barnaamijkooda horumariyeen. 96-dii marka Nawaaz Shariif ah wuxuu sheegay in ay haystaan nuclear. Kadib waxaa ku xigay 98-dii inay Hindiya tijaabisay bishii May bilowgeedii inay tijaabisay nuclear oo markii labaad ay tijaabo sameysaa. Tijaabadaasa marka iyagana kadib inay tijaabiyaan shan tijaabay sameeyeen nuclear ay ku guuleysteen. Waa 98-dii, 28-dii bishii May meeshaasuu marka ku hirgelay, maxaan ku yidhaahdaa, barnaamijkoodii nuclearka wuuna ku hirgelay.
Marka oo ay tijaabinayaan Bakistan oo yani uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha, sidee adduunka uga falceliyeen? Wax barankiya maa loo arkayay? Waxaana suurtagal ahayn maa loo arkayay? Mase waa la ogaayo, waa la iska indha tirayo, dhaga tirayo?
Ha, markaas waa la ogaa oo maxaan ku yidhahdaa waa lala socday arrintan. Cabdiqaadir Khaanna waa la ogaa, bal waxaa jirtay Hindiya iyo Israa'iil inay mar diyaariyeen qorsho lagu burburinayo xaruntii Kohe Kawota ee Bakistan. Qorshe la dejiyay in diyaaradaha Israa'iil inay Inay duqeeyaan oo Hindiya kasoo duulaan.
duqeeyaan.
Hindiyana ogolaatay. Marka waa 83, 80 iyo meelahaas baan u malaynaya, taariikhdii ma xasuusto. Maraykankaa marka joojiyey, sirdoonka Bakistanna arrintii u gudbiyey. Kadib sirdoonka Bakistanna waxay yidhahdeen haddii annagana la weeraro arrintaas waxaan uga jawaabeynaa in aniguna weerarno muxuu ahaa nuclearka Hindiya aanan si toos uga jawaabeynaa. Maraykankaana culays badan geystay oo dee Israa'iil iyo Hindiya culays saaray inaan maadaama markaas aada ugu baahnaa Bakistan.
Marka yani Israa'iil waxay dooneysay in labada hub ee nuclearka ee Israa'iil balkii Bakistan iyo Hindi isku baabi'iso.
Iyadoo markaa ujeedka ay qasdka u yahay midka Bakistan.
Haa, baqasi ka Bakistan uu yahay. Dhibaatada ka imaan karto maadaama Hindiya ay ka baqday bay tiri arrintaa joojisay. Marka dambe 1988 waatay heshiis ayay gaareen muxuu ahaa Bakistan iyo Hindi inaan nuclearka aan la taaban. Walidaalika maanta ilaahay maanta la joogo hadba qaybtii nuclear cusub ay samaysata waddan walba oo dhan waddan kale oo gudbiya walaysaysan aan loo duqayn, inkastoo la yidhahdo macluumaad khalad ay isku gudbiyaanoo, laakiin inaan la taaban meel nuclearku yaal way isku ogyihiin, heshiisaa ka dhexeeyo. Si sababta qolada kaleba u adeegsanaysaa. Maxaan ku idhahdaa, marka nuclearka Bakistan marka saldhig waxa u ah xilli fursad bay ka faa'iidaysteen loo baahnaa oo Maraykanka u baahnaa, wa ilaa ma suurtoobdeen inay samaystaan.
Marka sidaan la soconno reer galbeedka ama Israa'iil ba dheh kii ay
Haddaan ku raaciyo marka falcelintii 94-tii iyo cunaqabateyn badan baa la saaray oo golaha ammaanka ka fariistay, cunaqabateyno kala duwan baa la saaray. Canada iyo Norway wadamo badan waxay saareen, macuunaadkii bay ka jareen, maxaan ku yidhahdaa, si looga qanciyo inay joojiso. Laakiin Bakistan arrintaas waa ka indha adkaysay, waa ku adkaysatay, nolol iyo geeri bay u tahay. Maxaan ku yidhahdaa, 170 madax oo nuclear bay hadda leedahay bale 2025-tii macluumaadka ah sidaas bay sheegayaan.
Iyadoo marka aan ogeyn handadaadihii kala duwanaa ee soo baxayay oo George Bush marka imaanayay, mar Israa'iil ka imaanayay, oo kuwii Carabta Suuriya oo dhaqdhaqaaq fiican sameynaysa laga burburiyey, kii Ciraaq la cunay. Marka maxay kuwaas uga duwaneed Bakistan?
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad u cajiiba. Waxaana imaanaysa arrintu kow marka hore horta wadamadani ka burburisay Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo kulli waa wadamo ee diyaaradaha Israa'iil ay gaari karaan iyagoon u baahan inay shidaal qaataan ama ay meel kale kusii hakadaan. Bakistan way ka fog tahay oo meel kale u baahan tahay kusii degto, sida Hindiyana waa ka biyo diiday arrintaas. Arrinta labaad oo u suuragelisana waxa weeye xilligay Bakistan samaysanaysay nuclearkan Maraykanka aada ugu baahnaa. Maraykanka marka caawinayay si dagaalka Ruushka lagula jiro oo Midowga Soviet Afghanistan ka socday uu u guuleysto ayay Maraykanku aada ugu baahnaayeen.
Marka fursaddaas cajiib uga faa'iidaysa.
Fursad si aad uga faa'iidaystay xilliga weliba dee waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah Maraykanku marnaba malaysanin baa leeyahay sidaa fudud inay ku samaysanayaan. Marka waxaa isla marka dagaalka lagu guuleysto ayaa laga joojinaya, laakiin dagaalkii markuuba soo dhawaaday dee 91-dii meelahaasoo dagaalkii iyo 90-yadii uu dhamaaday, 90 meelahaasuu dhamaaday, xilligaas waa camal oo kale oo u diyaarsaneed. Waa ilaa 87-dii sirdoonka CIA ay soo saartay, Kongareeska Mareykanka baxdii oo soo saaray wuxuu sheegay inay 87-dii inay u diyaarsan tahay inay soo saarto nuclear Pakistan already. Marka waa waxooda u diyaarsaneen dagaalku markuu gabagaba gaarayba oo intaan laga kaaftoomin waxooda iyagana waa gabagaba u ahaa.
Mar walba waxaa la sheegaa markii hubka nuclearka ee Bakistan lasoo hadal qaado, waxaa la dhahaa meeluu yaallo oo lama garanayo, sida hadda midkan yani Iiraan meelaha ay ku bacriminayso Asfahaan iyo meelahaas uu yaallaa iyo loo leeyahay, laakiin kan Bakistan jaan iyo cirib ma lagu dhigo. Masirdoonkooda sidaas oo adag oo aada u qalafsan miyay isdhaarsadeen oo si ka duwan sida Carabtoo kale? Maxaa u sababaa isleeda?
Ha, iyadana su-aashaas waa su-aal muhiim iyada nafteeda. Maxaa hadda loo burburin waayey? Su-aal tii hore la socotaa jirta, waxa weeye hadda Israa'iil maxay u burburin weysa Bakistan nuclearkeeda? Waxaa keenayo Bakistan nuclearkeeda meelo badan oo kala duwan bay geysay, yacni hal mar lama wada burburin karo. Haddii la burburiyana oo mid kamida la taabto ama qeybo kamida la taabtana, waxay go-aan ku gaareen inay kaga jawaabayaan
midka Hindiya.
Si deg deg Hindiya iyo Israa'iil. Israa'iil waxay haysataa sawaariikh Israa'iil gaarayso. Hadda saaruuq Shaahiin 3 wuxuu gaaraa 2750 kilomitr gaaraa. Israa'iil iyo xagga waa gaariyaa oo nuclear qaadaya. Yani dhowr jeerna way sheegayaan Tel Aviv ilbiriqsiyaan dhulka kula sameynaa bay dheheen haddii La taabto nuclearkeena. Hindiyana sidoo kale waa duqeynayaan. Marka taas u suura. Midda kale, yani waxaa Iiraan marka dhowr jeer loo duqeeyo, waxaa kale Iiraan weli ma gaarin hubkii nuclearka, oo dabcan ka hortag waa waxa dhan oo lagu sameynayo. Laakiin nimankan already waa samaysteen, meelo ka duwanna waa samaysteen. Waa maxaan ku idhaahdaa, haddii la taabtana way ka jawaabayaan si deg dega.
Marka dhowr jeera waxaan aragnay Ruushka oo ku hanjabayay riishadan haya markii madax banaanideeda lasoo guda galo. Bakistan maxaanay usoo hadal qaadin mar kasta handadaada iyo uu wado, oo xataa dhowr jeer Netanyahu uu yiri "What's next?" markii la yiri oo Gaza iyo Iiraan uu sheegay Bakistan iyo Turkiga, maxaysan usoo hadal qaadin asleeda?
Ha, dabcan waxaa keenayo dee Bakistan horta dowlad ma aha dee Ruushka oo kale gaaraysa maaha, oo Ruushka dowlad weyn oo weeye. Midda Bakistan waa dowlad iska maxaa marka la dhaqaalahaan aada u liidata wey, oo aan macuunaad iyo Maraykanka macuunaad siiyo iyo gargaar siiyo. Waxaana keenay sidoo kalena sirdoonka Maraykankuna awood weyn bay ku dhex leeyihiin Bakistan, oo dowladda aad bay ugu dhex jiraan. Laakiin waxyaaba cajiibka ay ka mid tahay in adowla alcamiiqa Bakistan, dowladda hoose ee asaaska ah ay Bakistan Maraykanka kama hor yimaadaan inta badi. Laakiin waxyaabay ka ilaashadeen baa jira. Waxaa kamid ah nuclearka. Nuclearka arrintiisu arrin gorgortan gasha maaha, oo way ka qarsadaan inaysan Maraykanka uusan gacanta ku dhigin ama uusan fahmin. Maxaan ku yidhaahdaa, laakiin hadda maalin dagaalkii hore oo Iiraan dagaalka dalma dagaalkii ka horreeyey, waxay ku goodiyeen inay Israa'iil iyo Iiraan markay isdagaalayeen inay dagaalka soo gelayaan. Taasu marka macnaheedu nuclearka adeegsanaynaa wey, arrin miisaankeeda le, inkastoo aysan marka aysan dhoweyn inay toos usoo gasho, laakiin in lagu goodiya iyada nafteeda arrinba macno gaara ku fadhisaa. Sidoo kale markay Israa'iil duqeysay Qatar, Sacuudigu heshiis buu la galay Bakistan oo weliba ah Isdifaaca, haddii Bakistan la weeraro inay Sacuudiga la weeraro lamid tahay, haddii Sacuudiga la weerarona in Bakistan la weerartay.
isdifaac.
Macnaheedu nuclearki Bakistan ayaan adeegsanaynaa way macnaheedu. Waa marka koowaad markaas ay mandiqada wax ka dhacay ay soo farageliyaan. Haddeertaana heshiiska Iiraan iyo Maraykanka qeyb lixaad lay ka qaateen. Waxaana hadda laga shaqeynayaa oo dowladaha mandiqada inay isbahaysi yeeshaan, Bakistan iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Hatii 14-kii Maars meelahaas Riyaad lagu shiray, 29-kii haddana lagu shiray muxuu ahaa Turkiga, maxaan ku Antaliya magaalo la yiraah. Markii dambena 18-kii Abriil lagu shiray Islaamabad. Hadda 21-dii bishaan hadda lagu jirana waatay ku shireen Masar iyo Qaahira. Marka waxaaba macno u yeelayo isbahaysigaas waa nuclearka Bakistan.
Oo asaga lagu dangeegsan yahay.
Haa, inay dowlada awood military leh sida Turkiga, awood dhaqaale leh oo sida Sacuudiga, awood diblomaasi leh sida Masar iyo awood nuclear leh Bakistan, hadday midoobaan ay dhacdo in isbahaysi yeeshaan, waxa weeye wuxuu noqonaya waa arrin mandiqada kusoo kortay bay noqon doontaa.
Waayahay, markaan Bakistan intaas ay kaga gudubno, wadanka hadda ugu cadcaday aa is leedahay sida Bakistan oo kaleeto oo Islaamka xaggiisa hub nuclear oo samaysan karaa ama waa u dhow yahay Iiraan kow ma dhihi karnaa?
Iiraan waa la dhihi karaa. Waxaa hadda macluumaad jira waa samaysteenba, laakiin ma qaangaarin weli. Turkiga naftooda waa ku fikirayaanoo haddaba waxay leeyihiin awoodda korontada laga dhaliyo ee nuclearka dhowr maxaday leeyihiin. Waana laga maarmaan dowlad kastoo dumuux leh Ama rabto hami ku jiro inay ama mandiqada ama caalamka saameyn ku yeelato, inay nuclear yeelataa waa arrin laga maarmaana oo laazima wey. Marka Turkigu inay raadiso waa arrin, maxaan ku yidhaahdaa, laga maarmaan noqonayso gooray noqotaba. Sacuudiga waa suurtagal iyada nafteeda, inkastoo ka horeysa inay awood military dhisto, laakiin inay ku fekerayso iyada nafteeda. Hadda nafteeda waa dhinacan korontada in laga dhiso waa hadda way ku tala jirtaa. Masar sidoo kale waa suurtagal. Marka wadamadaas dhan oo Islaamka inay samaystaan waa arrin suurtagala wey.
Marka uu waddan uu nuclear leeyahay, maxay ka dhigan tahay inuu amnigiisa iyo muxuu ah dhammaystiran yahay? May ka dhigan tahay ma inuu super powerka ku jiro? May ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay inuu waddan samaysto hub nuclear?
Nuclear waddanku inuu samaysto macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan lagu cayaari karin, inaan lala dheeli karin, oo waddan kaftan gala ma. Dhinacyo badan markii la fiiriyo, maxaan ku yiri, inkastoo asaga naftiisa uu dhibaato leeyahay oo nuclear markaad samaysid adiga waardiyeyntiisa baa dhibaato ah. Hadda Maraykanka waxaa la yidhahdaa kumanaan maleeshiyaad baa ka jira Maraykanka. Kumanaanka maleeshiyaad kuwa waxay raadiyeen nuclearka qabsadaan ay qarxiyaan. Marka nuclear in la ilaaliyo iyada nafteeda dhibaato u baahan. Haddii waddankaada lagu qarxiyo adaa ku baaba'ayo. Haddii marka laakiin nuclear waddanku mar hadduu samaysto, macnaheedu waxa weeye lalama kaftami karo waddankaas. Weliba hadduu ku daro sawaariikhda meelo fogfog gaaro. Hadda Turkiga kale waxay leedahay saaruukh ayaan dhawada tijaabisay 6000 oo kilomitr gaarayo, Moscow gaarayo, Bakin gaarayo, Yurub meesha ugu dambeysa gaarayo. Haddii marka nuclear ku darto, macnaheedu intaas wadana lama kaftami karaan.
Kana xambaarayo.
Haa, asaga qaadaya, haa. Marka macnaheedu lalama kaftami karo. Bakistan waxay leedahay diyaarada qaaday leedahay, waxay leedahay gujisyo qaado, sawaariikh gujisyo laga rido nuclearka qaado, sawaariikh waxay leedahay dhulka laga rido qaado, muxuu ahaa, Shaahiin 3 iyo nooc walba leh. Marka macnaheedu waxa waddankaasu xataa Maraykanka oo kale yani saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay mandiqada, asuu haba fogaadee, saldhigyadiisa waaweyn oo sawaariikhdaasu gaarayaan macnaheedu halis bay gelinayaan. Marka waddankaasu lalama cayaari karo, lalama kaftami karo. Waa in wax badan, maxaan ku yidhahdaa, saasay tahay. Hadda maanta Bakistan cunaqabateennaa la saaray, culaysyaa la saaray, maxaan ku yidhahdaa, haddana laguma sii fogaan karo.
Sida looga fekeray in oo waddan kasta uu u samaysto hub nuclear ah, ma looga fekeray qubax diidiyadii qaba lahayd, nidaamkii difaaca ee looga hortagi lahaa? Ilaan ma ogtahay dunida mar kasta amni maaha. Hal mar uu baalkan faka karaa, ama qalad ku fakado ama si saxa ha ku baxo. Yani ogaalkaaga iyo qoraanimadaada ma ogaato waddan ama uun dowlado ka fakerayo sidii baalkaas loo qaban lahaa?
Wallahi adduunka waxaa jirto waddan walba wuxuu leeyahay difaac. Wadamada horumar weliba gaar ahaan difaaca hawada ah oo hadda waddamada Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo nidaamyo difaac aad u horumarsan bay leeyihiin oo sawaariikhda kala duwana. Markuu saaruukh dhinacooda soo aado, ama nuclear ha xambaarsada ama xambaarsanaanin, ay ogaanayaan kana meeshiisana kaga hortagay. Inta Maraykanku kale asagoo hadda fog haddana
Saldhigyadiisaa caawinayo.
Saldhigyadiisa iyo meeshuu joogaba dee yani, maxaan ku yidhahdaa, gantaal, maxaan ku dayax gacmeedyada ay leeyihiin, sirdoonkooda kulli saacad walboo dhan nuclear saaruuqii baxaa meeshuu socdo way ogaanayaan. Haddana saasay tahay, maxaan ku yidhaahdaa, nidaam aan daldalool lahayn ma jiro adduunka. Nidaam aan daldalool lahayn adduunka ma uu jiro. Wax kamaal iskale Ilahi baa iskale subxaana wa tacaala. Wax kaloo dhan waxaana caddayn kugu fulan Israa'iil, waddanka sagaalada nuclear la ah, maxaan ku yidhaahdaa, weerarkii hadda ugu dambeeyey Iiraan ilaa lix dabaqo, lix layer oo waxay difaaca baa u samaysanaa oo looga hortagay gantaalada.
Saasay tahay haddana gantaallaa gaaray, yani gantaalada saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Urdun iyo baa gaaray. Kadib maxaan ku ihahdaa, Israa'iil ilaa saddex dabaqadood oo waxay leedahay
Difaaca.
Oo difaaca, Miqlaad Daawuud, maxaan ku ihahdaa, Saad mid la yiraa iyo
Iron Dome.
Batradiuska. Marka saasay tahay haddana waa la gaaray. Marka iska daa Maraykan iyo cid kale, cid marka dhihi karto difaac toosaan haystaa marnaba ma jiri karto. Laakiin waxaa mar walba laga shaqeynaya waddan walba inuu ishormariyo, inuu dadaalo, waddan walba isku dayaya.
Annaga laftirkeena hadda Soomaali ahaan heshiis oo Soomaaliya ay Turkiga kula jirtaa jiro oo dayax gacmeedka, saldhig dayax gacmeedka ah. Annagu rajo ma leenahay oo nuclear ku yeelano? Sidee soo xakameyn kari lahayn?
Hadda Soomaaliya yanar waxaa la keenay difaaca cirka ee shirkaddan Saasaan ee Turkidu ay leedahay la keenay. Waa nidaam difaac oo runtii aad u horumarsan, nidaamkii ugu dambeeyay difaaca ee Turkiga u haysto oo hadda weliba u shaqaynayo. Marka waa nidaam aad u horumarsan. Sidoo kale waxaa jooga diyaaradihii F-16 waa la keenay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay dhahaan Soomaaliya looma keenin, Maraykanka waxay difaacayaan Turkida saldhigyadooda iyo hadee marba haddayba caasimadii yaaliin way difaacayaan. Maxaan ku idhaahdaa, waa macnaheedu saaruuq magaalada Muqdisho saaruuq u soo socdo, Turkida dhihi maayaan ma waxa u socotaa madaxtooyada mise waxa u socotaa airboorka mise saldhigeena, waa ka hortegayaan. Marka maxaan ku idhaahdaa, marka runtii waa sawaariikhda hadda saldhigan dayax gacmeedka laga dhisay raba haddeertaan Cadalo ee meesha la yirahdo Warsheekh. Israa'iili waxay leeyihiin dayax gacmeed iyo mare Turkidu waa iska leeyihiin. Meesha waxay rabaan sawaariikhdooda ballistic ah inay meesha ku horumariyaan oo lagu sameeyo. Marka macnaha teknolojiyadii sawaariikhda Maraykanka ee Turkida meesha lagu sameyn lahaa inay Soomaaliya noqoto iyada nafteedu waa arrin dee hadduu ciidanka Soomaaliya u samaysan yahay uu horumarkaas gaaray inuu teknolojiyadii Soomaaliya lagu sameynayo. Waana rajeynaya heshiiska difaaca inay ka mid noqoto in teknolojiyadaas iyo tan diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo teknolojiyada kala duwane Turkidaba inay Soomaaliya inay hesho oo ciidanka Soomaaliya awooddaas iyo kartidaas u yeesho waan rajeyneynaa.
Waayahay, anaga xagee baa 20-ka sano ay soo socota Soomaali ahaan is leedahay kasoo geli karnaa awoodahan isceersanayo, ama aan gantaalo yeelano oo sawaariikh yeelano ama hubka laftirkiisa nuclearka aan ku hamino? Xagee baan 20-ka sano ee soo aadan, haddiiba naf aan ku gaarno iyo heshiisyo, halkee baan hiigsan karnaa? Bariga Dhexe ka hiigsan karnaa, caalamka ka hiigsan karnaa?
Wallahi Soomaaliya hadda waa ujeedaayo, waa iska wadan curdan oo la dhihi karo waa base buu iska taagan yahay. Waa maxaan ku yidhahdaa, waxa la qiimeeyo haddeertaan aysan jirin. Laakiin runtii fursado waaweyn baa jiro hadda Soomaaliya soo wajahayo oo ay ka mid tahay muxuu ahaa batroolka lasoo saarayo sanadka dhammaadkiisa, sidii madaxweyne Erdogan uu sheegay, 9 bilood kadib waa sanadka dhammaadkiisa ilaa sanadka soo socda bilowgiisa. Iyo malaysida la malaynayo inay kayd shidaalo aada u weyn Soomaaliya ku jiro, ilaa macluumaadka qaarkood ay leeyihiin Soomaaliya waxay noqon 200 bilyan meelahaas buu kaydkeedu gaaraya iyo ka badan laleeyahay.
Marka rajada way fiican tahay.
Markaas kale rajadu aad iyo aad ay u weynto, macnaheedu waddan hadduu marka lagu daro Turkiga oo runtii teknolojiyaas horumar badan ka gaaray iyo heshiiska difaaca lagu jiro iyo ahmiyaddii Soomaaliya u leedahay Turkida, lagu daro isbedelada hadda geopolitica ee hadda socdo oo Maraykanku adduunka waa kasii luga laabanayaayo, muxuu ahaa, wuxuu sii luga laabanayaa inuu Shiinaha la dagaalamo oo hadda ka awood batayba. Marka mandiqada wuxuu rabaa inuu ka baxo. Sidaa daraaddeed dowlado badan baa isku dayay inay booska buuxiyaan oo Imaaraadka Israa'iil ka mid yihiin, Turkiga iyo hadda taxalufka islaamiga ah oo Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo iyaguna leeyahay annaga booska buuxinayno. Haddii marka Fursadahaas wayna u dhowdahay in Maraykanku ku qanco in Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo iyagoo ay mandiqada mas-uul ka noqdaan, isna difaacaan, maxaan ku ihahdaa, mandiqadan inaysan culays Maraykanka uga imaan, iyagoo ay tawaliyaan arrintaasoo kale. Marka haddii sidii hadda socoto, waa fursad weyn oo Soomaalidu haysto oo muxuu ahaa ka faa'iideysan karto. Soomaaliya waxay muhiim u tahay difaaca wadamada Khaliijka, oo dagaalkii dhawado Iiraan inay iska duqeysay bilowday. Wadamada Khaliijka marka waxay u baahan yihiin wadan laga horgeeyo. Soomaaliya hadda kahor 77-kii waa tii samaysay ciidan ciidamada Afrika ugu muhiimsana. In marka Soomaaliya ciidan loo dhiso oo wadamo kale ay soo galaan sida Sacuudiga, Qatar iyo wadamada Khaliijka oo dhan, Bakistan iyo Masarba, oo taasoo marka waxay ku xiran tahay hadba sida Soomaalidu ay ugu qanciyaan wadamadaas ahamiyadda in dowlad adag la dhiso oo sal fadhiso, aan hadda halis galayn. Runtii waxa waye dadaal badan haddii la bixiyo, waa rajada Soomaalidu aad iyo aad bay u fiican tahay. Markii arrimahaas oo dhan la isugu gegeeyo, in Soomaaliya ciidan saameyn leh oo mandiqada ka jira in la sameeyo waa arrin suurtagal weyn.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan maanta barnaamijkeena ku hakinaynaa. Waxaan iska wareysanaynay sida ay hubka nuclearka ku heshay Bakistan iyo sida Soomaaliya ay ku hiigsan karto. Intaas ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeena maanta oo uu marti noogu ahaa Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cilmi, qoraaga buugga Hirshabeelle, Gaashaanka iyo Matoorka Dowladnimada Soomaaliya. Anigu waxaan Cabdifataax Cilmi Faarax, Ogaalaad nagala socoteen. Nabadgelyo.